Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barteyda YouTube channel. Asxaabteyda, salaan ka bacdi, bartaan waa markii saddexaad aan hilmaamay in aniga leeyahay. Anyways, videogan maanta waxaan ku sheekan doonaa waxyaabo badan. Subscribe noo saar, like noo saar. Hadda kadibna haddii aad video ka weydaan bartaan YouTube channel, Instagram wax kale idiin soo saarayaa. Bartaas iga soo canaanta, message igu waala. Anyways, intaa ka bacdi, videogana maanta wuxuu ku saabsan yahay motivation. What is motivation? Motivation, motivation, motivation. Inta badanaa YouTube channelka daawata way taqaanaa, videoyaasha ugu badan oo daawado waa dhiirigelin iyo motivation, oo labadooda hal mid isku ah. Dadka TikTok daawada ma sheegin, laakiinse dadka YouTube daawada badanaa videoyaasha ugu badan oo kasoo baxay inay yihiin waa maxay? Dhiirigelin. Videogana maanta intaas ku sheekeyn doonaa. Fadlan video hadduu kusoo gaaro, subscribe noo saar, like-na noo saar. Community yar oo aan dhisi doonaa insha Allah. Waa maxay marka motivation? Motivation dadku dhan waa yaqaanaan, waa dhiirigelin. Markii la qeexayo waxa weeyaan waa awoodda keenta qofku inuu markaas hawl u taalay uu qabto, asagoo markaas ka helaya dhiirigelin qof la jooga markaas oo ku dhiirigeliyey ama video uu daawaday, videogaas oo markaas kalifaya inuu qofkaasi uu shidaal ka qaato, energy ka qaato, ama awood uu saa'id uusan lahayn markaas uu dareemo, markaas ku dhaqaaqo hawshii u taalay, asagoo markaas ay jirkiisa gashay motivation ama dhiirigelin. Balse dhiirigelinta keliya ma ahan waxa qof awoodiisa sii saa'ideynaya oo mar walba sii kordhinaya, ee waa discipline. Discipline haddaad daawan video baan uga hadalnay. Videoga ka hooseeya waan iisoo dhigayaa ama YouTube tag, video ugu dambeeya soo dhigo discipline uga hadlay. Anyways, so qofkaas waxaa laga yaabaa inuu daawaday 150 video oo kala duwan, haddii ahaato TikTok, haddii ahaato YouTube, haddii ahaato Instagram, haddii ahaato Facebook. Waxaa laga yaabaa inuu videoyaal badan daawaday qofkaas uu dhiirigelin fara badan oo markaas dareemayay. Balse dhiirigelinta maaha waxa lagu joogso, waa discipline iyo mataqaanaa inuu qofka edab yeesho, edaab yeesho, oo markaas hawshii u taalay oo markaas markii la dhiirigeliyey uu dareemay in la dhiirigeliyey uu sii wado hawshaas. Anigii hadda waa my personal iyo shakhsiyaadteeda kula hadlaya, inaan video duubo waxay u qaadatay 3dii bilood ugu dambeysay mise bishii ugu dambeysay inaan video duubo. Taasna ma wahsi maahan, ee waa energy waa markaas iga maqnaa aan wax kusoo duubayo markaas, ama motivation ama dhiirigelin markaas aan helayo. Aniga kula hadlaya 150 video ama 120 video meelahaas ku qiyaas baan soo daawaday markaas oo ka hadlaya qofka mataqaanaa inuu hawsha u taalay uu markaas qabto. Hawshaada qabo, hadda kac, hadda qabso, waxaa hadda kasoo bax, macnaha start now, hadeer. Marka videoyaashan badanaa soo daawaday igu kaliftay inaan videogan maanta caawa aan duubo. Videogaasna waa videoyaashaas aan daawadayna waxay igu kalifeen inaan caawa aan xagga soo fadhiisto, aan ka hadlo motivation wuxuu yahay. Marka haddii marka labadooda aan kala saarno oo motivation iyo discipline aan kala saarno, labadooda waa meel laba farqi oo kala duwan, laba farqi oo kala duwan oo mataqaanaa hadba meel gelaya, midba meel gelaya wey. Discipline waa awoodda lagu joogteeyo waxa aa markaa qabatay, ilaahow may 5 sano kasoo wareegto, ilaahow may 10 sano kasoo wareegto, waa discipline baa lahaa kaas. Motivation waxa weeyaan waa waxa markaas aad qabatay balse aad joogteen oo markaas kugu dambeyso, ama saacadaas aa intaa qabatay adoo dhiirigelin dareemaya, energy dareemaya, qof markaas kuu dhiirigeliyey inuu ku dhaho waxyaabahaas qabo, waxyaabahaas qabo, markaas aa intaas dareentay, kadibna aa ka gudubtay. Discipline waa saa kuu sheegay, waa discipline waa qofka keliya oo badbaada waa qofka discipline ku dara oo mataqaanaa waxyaabaha uu qabanayo intuu fiiriyo deep down, intuu u qabto shaqadii markaas taalay uu confirm ka dhigo, haddana markii maalintii kale aad timaado haddana confirm ka dhigo, oo saas ku wada macnaa waa qofkaas ayaa badbaadi kara. Marka motivation ma waxa sii jiraya, disciplinekaas waa cashirka ugu muhiimsan oo mataqaanaa qofka bini'aadamka laga rabo inuu sameeyo. Discipline waa ogtahay, Mike Tyson baa ka hadlay, waa awoodda lagu qabto shaqo markaas ku taalay adigoon rabin. Markaas kaba soo qaad gym baa aaday, gymkaas habeenkii ugu horeysaa aaday, waxa u aaday inaa markaas motivation laga yaabo mobilka aad ku daawatay, qof ku dhahay gym aad dartiis inaa u aaday. Markaad adagtay biri intaad qaadqaaday, kadib markaa biraha qaadqaaday, awooddii wixii dhan iska soo aruureen. Habeenkii marka xaafad timaadid, burbur ku bilowday iyo mataqaanaa murqihii aad dildilaacisay, murqihii oo aad gogoysay. Habeenka dambe kuma laabanaysid. Qofka motivationka wataa sheegaya, qofka habeenka labaad ku laaban maayo, ama habeen labaad hadduu aado, habeen saddexaad aado, habeenka afraad ku laaban maayo, waayo ninkan jadwal kuma aadin, Eedaabna kuma darsano, oo discipline. Disciplineka lagu sheegay waa intaas, oo qofkaas qofka labaad haddana intuu aado gymka dhahaya "I can do", wax walba aan sameynaya waa sameynayaa. So qofkaas ayaa ah qofka guuleysta oo markaas kasoo baxa waxyaabihii taskiska iyo waajibaadkii u yaalay. So videogana maanta intaas ku saabsan yahay. I hope inaa wax kala baxday, aana kala fahantay discipline iyo motivation waxay kala yihiin. Hadda laga bilaabo waxaan soo dhigi doonaa fiidiyoyaal fiican oo isku xiga, waqti badanna waa u heli doonaa insha Allah. Haddii bartaan ay weydaan, fiidiyoyaal aa ka weydaan, Instagramka bartaan idiin soo saarayaa, iga soo canaanta bartaas, buuq igu soo fura. Instagramkana follow soo dheh, barta TikTokana, all social mediahena wax yaalaan hoos. Bartaas iga soo raac, iga soo linkiyada hoosaa soo dhigay iga soo raac, iga soo follow garay. Dadka aan YouTube-kii aan warka haynin waxyaabaha kusoo gudbin, YouTube-ka waxaa kusoo gudbinaa self improvement, mindset iyo motivation, waa saddexdaa shay. Waxaa soo raaci doona fitness insha Allah. Fitness mar dhow waa geli doonaa, inaan gym iyo waxyaabahaas aan kusoo darno, waxyaabaha gymka lagu qaado insha Allah. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay waan salaamay. Casar, duhur, makhrib, cishi, barqo wax idiin tahay wanaagsan. Videogan like saar, subscribe saar, meel badan si u gaaro. Waa hantida keliya aan kuu leeyahay wey inaad subscribe saartid, videogan like saartid, subscribe saartid, dad badan u gaarsid, comment qurux badan ii reeb. Waxyaabaha kow videoyaasha xigana waa inaad comment kasoo bixisid. Commentigaas wuxuu ii anfacayaa inaan anigana mataqaanaa videoyaasha aa badiyo, su-aalo fara badan ay igu soo weydiisaan inaan ka jawaabo. Fiidiyoyaal fiicanna u baahantihiin ay igu soo sheegtaan commentiga. Waan salaamayaa, waxay peace out.